Assalaamu calaykum. Bismarck iyo Tirpitz waxay ahaayeen labadii markab ee dagaal ee ugu waaweynaa ee uu Jarmalku samaysto, iyo sidoo kale labadii markab ee dagaal ee ugu waaweynaa ee ay awoodihii Yurub ku loolamayey samaystaan waayihii dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa samaysankeeda laga faraxashay Agost 1940kii, waxaana loogu magac daray mid ka mida dadkii ku sheegana siyaasadda dalkaas oo la odhan jiray Otto von Bismarck, ahaana ra'iisul wasaarihii boqortooyadii Brusiya 1862kii ilaa 1890kii intii u dhexaysay, waana ninka ka dambeeyey mideynta ismaamuladii kala duduwanaa ee bulshadaas Brusiya ama Jarmalku ay kala lahaayeen ee boqortooyooyinka kala sheegsheegan jiray. Ninkaas ayaa iyada oo lagu maamuusayo loogu magac daray. Waxa uu noqday markabkaas dagaalku kii ugu wanaagsanaa ee ka howlgala badweynta Atlantiga waayahaas dagaalkii labaad ee dunida, waxaana ay ugu filayd argagaxgelin cadaawihii ay Jarmalka ishayeen ee isbahaysiga ahaa. Waxa uu awooday markabkaas Bismarck inuu qarqiyo markabkii Ingiriiska markab dagaalka uu ahaa ee weliba keliya aan markab dagaal uun ahayn ee loo yaqaanay taajka boqortooyada Ingiriiska ee sharafta boqortooyada lagu cimaamaday ee HMS Hood. Waxaana uu markabkaasi noqday astaan laga dhadhansado heerka uu marayay karaanka wax soo saar iyo karaanka farsamayneed ee Jarmalku, oo markii markabkaas iyo sida loo dhisay la arkay ayaa shanta dhabanka la saaray. Waxaa iyaguna wareera kooxdii xulka ahayd ee ciidamada Jarmalka ahayd ee ka howlgelaysay doontaas iyo sida loo soo diyaariyey oo laga dhadhansanayey heerka tababarka ciidannimo iyo anshaxooda dagaal ee ay xambaarsan yihiinba. Markii markabkan la sameeyey, hubka uu ridayo oo qura waxa lagu cabaynayey oo lagu gurayey isaga oo kala jaado duwan muddo 9 bilood ah. Waxaa lagu diyaariyey markabkaas guudkiisa dhammaanba hubabka kala gedgedisan ee bad iyo berri iyo jawiba lagu dagaalami karo. Dhan walbana difaaciisa ayuu ka xidhay markabkaasi oo isaga ayaaba weerartamayey. Guud ahaan xamuulka uu qaadayay waxaa lagu qiyaasay 41,700 oo tan. Guud ahaanba waxa uu culayskiisuna gaadhayey 50,900 oo tan. Xawaaraha uu saacaddii jarayaa waa 53 kilomitir square. Dherarka markabkaasi waxa uu gaadhayey 251 mitir, balliciisuna waxa uu gaadhayey 36 mitir. Mashiinada wada awooddooduna waxay gaadhaysay 138,000 oo faras awooddooda inuu dhiganta. Weyne inta uu ka leekaa markabkaasi. Guudkana waxa uu ku sitay afar diyaarado dagaal ah oo kuwii ugu sitay ee waagaas uu Jarmalku haystay ah. Waxaa kabtan looga dhigay Ernest Lindman, waxaana ay howlwadeennadiisu ka koobnaayeen 2,221 sarkaal iyo badmaax oo ka howlgelayey. Muddo 9 bilood ah ayay doontaas iyo shaqaalaheedu tababar adag ku qaadanayeen badda dhexdeeda intii aanay howlgelin. Bishii Maaj 1940kii ayuu awooday ciidanbadeedka Jarmalku inuu qarqiyo 700,000 oo tan oo ah doomihii isbahaysiga la dagaalamayey, oo inta ay gurmadka iyo agabka looga baahan yahay Yurub uga soo raraan Laatiin Amerika iyo Maraykanka u soo daabulayay dhanka Yurubtaas ay isbahaysiga isku ahaayeen. Waxaana ay inta ugu badan keenayeen Ingiriiska iyo Midowgii Sofiyeetka. Waxaana isu socodkaas ka dhashay dagaalkii loogu magacdaray dagaalkii badweynta Atlantiga. Badmaaxa Jarmalka ee dagaalamayeyna waxa uu markaa ka koobnaa afar markab dagaal. Bismarck waxaa markaa loo qorsheeyey inuu isagu isku filnaanshiyo joogo oo aanu u baahan caawimo, welibana uu isagu caawiyo oo uu taageero garab iyo gaashaanba siiye u noqdo gujisyada iyo bahda dagaalbadeedka ee kale ee Jarmalka. Waxaa mar lagu arkay Bismarck oo gooshaya agagaarka badda Skandinafiyanka, se ciidanbadeedka Sweden way awoodi waayeen inay isku qaadaan kuduulista Bismarck iyo raxantii la socotay ee maraakiibta ahayd oo dhan. Awoodba uma ay lahayn ciidanka Sweden inay isku qaadaan kuduulitaanka Jarmalka. Dhanka kalena baahi keensanaysaba ma aanay jirin oo dagaalka dhexdhexaad ayay ka ahaayeen reer Sweden. Jarmalka laftiisana dhexdhexaadnimadaas Sweden dan ayaa ugu jirtay, oo waxa uu kasoo gadan jiray dalkooda jaad ka mida biraha uu ka samaysto hubka iyo agabka ciidanka. Waxa uu warkii gaadhay Ingiriiska, waxaana bilaabmay inay dabada boodhka ka tumaan oo ay ciidanbadeed xataa haddii uu la dagaalami kari waayo waabwaabiya inta lagu soo gaadhayo ay hordhigaan Bismarck, ayna si walba uga ilaaliyaan inuu Bismarck gaadho badweynta Atlantiga, oo haddii uu saldhigto sida looga kiciyo ay adkaanayso. Labadii ciidanbadeed ee Jarmalka iyo Ingiriiska oo mid waliba uu awood sheeganayo ayaa ku kulmay Koonfur galbeed Iceland. Dagaal aan waxba la isula hadhin oo lagu hoobtayna waxa uu ku awooday markabkaas Jarmalku inuu qarqiyo markabkii uu ku faani jiray Ingiriis ee sharafta boqortooyada sitay, taajka boqortooyadana laga dhigay ee HMS Hood, oo hubkii darnaa ee uu ku ganayay Bismarck ayaa ka haleelay qaybtii kaydka hubka ee markabkaas Hood. Kadibna waxaa markabkaas Hood ku qarxayba hubkiisii uu isagu sitay. Sidaas ayuuna ku qarqoomay oo uu magaciisu sooyaalka kaga hadhay. Weliba howlwadeennadiisii oo ay tiradoodu dhammayd 1421 qofna, saddex qof oo keliya ayaa.
Ka badbaadayba. Mid kale oo aan Hood ka dhicinna waa laga qarqiyey Ingiriiska, intii kalena faraqa ayay tiiriyeen oo naflacaarigii ayay la baxsadeen. Dhanka kalena, Bismarck laftiisa waxaa laga liifay taangigii keedka shidaalku uu ugu jiray, balse shidaalkii dabkii ma aanu gaadhin. Dhaawac dhantaala oo waxu noqdaana kama uu soo gaadhin shiishkaas, balse waxa uu liqay oo gudihiisa galay biyo aan dhaya lahayn oo aad u badan. Aakhirkiina waa la hagaajiyey oo si wanaagsan ayuu dhaawacii uga soo kabtay. Markaas ay biyuhu galeenna waxaa hoosudhac uu ku yimi xawaarihiisii, waxaana ay go'aansadeen saraakiishii ka howlgelaysay inay dib ugu soo laabtaan dekedaha Faransiiska oo markaasuu Jarmalku gacanta ku hayey. Kadib markii ay dhaawiciyeen ee ay caadi ka dhigeenna, maba uu hakan Bismarck ee waxa uu bilaabay inuu caydhsado kuwii dib u gurashada sameeyey oo dhankaas iyo badweynta Atlantiga layskaga daba tago. Qarqoonkaas markabkaas Hood waxaa wargagax ku riday Ingiriiska, oo waxa uu ahaa mid ka mid a agabkii dagaal ee ay isku halaynayeen ee ugu mudnaa. Markaasuu Ingiriis isu keenay ab wixii uu ciidan badeed lahaaba. Ujeedka ugu weyn ee uu ka lahaana waxa uu ahaa inay qarqiyaan Bismarck, wixii kaleba yeelkoode, bal Bismarck inay qarxiyaan ayna u waargudaan markabkoodii Hood ee aan ka go'ayn oo ahaa ka keliya ee u babacdhigi karayey Hood. Ugu horrayntii waxay bilaabeen inay Bismarck ku weeraraan diyaarado hawada sare ka soo duqeeya. Weliba dhowr jeer ayay iskudaygaas sameeyeen. Hal mid ayuunbaana hal mar asiibtay oo la heshay madfac Bismarck, xoogaana awood yaraanaya khalkhalin ku keentay. In badan oo xawligiisii dagaalka iyo kiisii socod ahaana dhintay, jihadiina xoogaa ka yara leexisay. Waxa uu markiiba kabtankii markabku dhambaal ku soo tuuray Hitler oo uu ku leeyahay: "Xawaarihii Bismarck hoos ayuu u dhacay, dagaalna sidii hore uma awoodayo, se waannu dagaalamaynaa ilaa kama dambaysta, waxaanaanu ku adkaysanaynaa inaannu hubno in guusha uu Jarmalku yeelanayo." Hitlerna waxa uu kaga jawaabay dhambaalkaas 2 saac kadib: "Waxaan idinku mahadnaqayaa afka shacabka Jarmalka." Maalinkii xigay ayuu duulaankii mid ka ba'an oo cir iyo badba leh ku qaaday Ingiriisku Bismarck. Muddo 2 saac oo xidhiidh ahna si aan kala joogsi lahayn oo aan hakad lahayn ayay wixii ay hayeenba ugu afuufayeen Bismarck oo ay leedha ka qarinayeen, heer ay u diideen xataa fursad ay si ku abboon uga jawaabaan oo iyaguna hub uga halgaadaan Ingiriiska. Markab ayaa aad ugu soo durkay oo jawiga cakiran ka faa'iidaystay. Markaasuu masaafo 2 kilomitir u jirta kaga riday madfac uu ku liifay, si wanaagsanna wuula helay. Arooryadii 27-kii May 1941-kii, 10-kii 40 daqiiqo ayuu markabkaas Bismarck bilaabay inuu inyar inyar u dego oo uu qarqoomo. Markii ay ku hubsadeen inuu sii khiiq leeyahay oo uu qarqoomayo, ayay dhammaanba maraakiibta Ingiriiskuna goobta iskaga baxeen oo ay ka calaf qaadeen, iyagoo filanayay in meeshaas ay iska soo buuxin doonaan gujisyo Jarmal ahi. Wayna dhacdayba oo waxaa markiiba soo xaadiray 11 gujis oo Jarmal ah, waxaana ay badbaadiyeen howlwadeennadii markabkaas 115 ka mid ah. Markabkiina waxaa la qarqoomay 2014 qof oo markaa dushiisa saaraa, howlwadeennadiisana ahaa. Janankii Ingiriiska ahaa ee ciidankaas qarqiyey Bismarck wateyna waxa uu ku xusay buug xusuus qor ah hadal u dhigan sida tan: Waxa uu Bismarck dagaal ba'an la galay maraakiib ka tiro iyo tamar badnaa. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana jananadii ciidanka badda ee Bismarck waday ee Jarmalku waxay ku adkaysteen inaanay maamuuska ka qaadin ciidan badeedka Jarmalka oo aanay daba jeedin ee ay dagaalamaan ilaa khiikhda u dambaysa. Wayna ku guulaysteen oo ilaa ay ka wada qarqoomayeen way dagaalamayeen. Markii ay sii quusaysay ee ay sii degaysayna, waxa ay degtay iyada oo calamadeedii ay weli guudkeeda kasii babanayaan. Bishii May 1989-kii ayay koox Faransiisa iyo gujis Maraykan ah oo wada socdaa heleen markabkaas Bismarck halkii uu ku degay, isagoo yaalla dhusinka hoose ee badda, masaafo 4500 oo mitir ahna hoosu degay. Waxaana ay ahaayeen isla kooxda heshay markabkii Titanic 1985-kii. Baadhitaan la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday madaafiicdii ku dhacaysay markabkaasi inaanay waxbaba yeelin oo aanay sabab u ahayn qarqoonkiisii. Si uu u degayna si walba waa loo baadhay oo waa la garan waayey. Mid ka mid a shakhsiyaadkii ka badbaaday buug uu soo saaray ayuuna ku xusay in janankii mas-uulka ka ah markabkaas Bismarck uu amray in la furo qaybaha qarqoonka ee markabka ee biyuhu marka ay ka buuxsamaan uu degayo, kadib markii uu arkay in dagaalka lagaga gacan sarraynayo, isaga oo diidan in markabkaas uu Ingiriis gacanta ku dhigo oo uu isagu adeegsado. Sidaas ayuu markabkaasi sooyaalka kaga baxay. Talow qalbi adeeg intee leeg ayay u baahan tahay in markab ah kii dagaal ee ugu weynaa ee dalkaagu uu lahaa, oo ay saaran yihiin in ka badan 2100 askari oo si wanaagsan loo tababaray, aad amarto in la qarqiyo oo ay la wada dhintaan, adigoo kala cararaya inuu cadowga gacantiisa ku dhaco? Wasalaamu calaykum